Calaykum dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-ka Aqoonsiga Dambel, waan idin salaamay. Waxay idiin tahay oo wanaagsan. Maantay insha Allah waxaan rabaa inaan idin soo duubo vlog ah wedding time ama aroos, soo fahmin. So aroos Malaysia intaan joogo arooska labaadaan aaday. Marka waa isdiyaarinayna insha Allah. Hadda wejiga mask baa ii marsan, cuntaa rabaa inaan samaysto, bariis karis iyo hilib baa maanta rabaa inaan samaysto, maadaama maalin Jimca ay tahay. Waa soo soconayna insha Allah suu vlogeen noqday arooska iyo waxyaabahaas iyo yalla. Fadlan hadda YouTube ku cusubtahay, subscribe saar, like muuqaalka dhe, commentiga ra'yigaada noo la wadaag insha Allah.
Waa kana bariiska ay saaran dabka oo haduu soo bislaaday, wixii dhan waa isku dardaray. Bariis karis uu ahaa yahay, waxaasaan ku kariyay shishiid iyo hilib. Saladkii baa halkan soo diyaarsaday, babaay yar ii yaalaan shiitay. Marka leano qado fiican saa u cuno, saa usoo kacayba haddaan cunto samaysto, ma fahmin. So ani maantay makeup baa rabay inaan soo sameysto, magaalada baxo, waqti dambe igu noqotay. So waxaa igu dhacday makeupka inaan aniga iska qooto qooteysto, ma fahamti, oo aniga waxayga aan qooto qooteysto, leano xilli dambaana yacni noqotay. Gabar xaafadeena deganaa marin jirtay, gabadhiina waxay tiri maantay ma yacni busy waxaasay ahayd. Anna waxaa isiri dee waxaa yar qoqooteyso iska bax, leano waqti hal saac iyo 2 saac lasoo joogay arooska Malaysia, soo moogid.
Quruxdu soo baxa oo dee isdhaho dee wow, kanaadan dhigi karin. Khamaarna waa rabaa inaan xirto. Marka naqshada hore aan sida ku xiran jiray may naqshad kalaa rabaa inaan xirto, laakiin waa usoo dhowdahay. Khamaar inaan xirto, gabsaarta halkaa saarto baa rabaa insha Allah. Isla arkaynaa suu kusoo baxo. Labada sidaa rabaa isku soo eego insha Allah, suu kusoo baxo isla arkayna. Hadda xoogaa jacta jactaday leeyihiin, inaa feereeyaa rabaa, soo ma fahmin. Waa soo feereynayaa, jactadkaan soo fiirinayaa, waa isku soo eegayaa, kii adiga perfect kusoo noqdaa arko, kaas ba insha Allah xiranayna insha Allah. Yalla.
Marka hore confuse baa igu furmay, laba sad baan isku hayay, kee xirataa, kee xirataa. Marka dambe baa isku soo fiiriyey oo aan dee maasha Allah waxaan arkay in sadka kafeega uu wow igu noqday. Sadka kafeega sababtan qamaarka madow ugu xirto waxay ahayd qamaar halkaa u eg dahabina aan u xirto. Marka sababta madow ugu xirto waxa weeye kabahayga madowga, boorsada yaroo gacantaan haysto waa madow, fanaanadana madow. So waxaan isiri intaa fanaanada madow ka dhigatid oo boorsada madow, kabaha madow ka dhigatid, haddana dahabi, yacni kalar dahabi oo kale ha xiranin. Yacni markaa isku fiiriyey qamaarka dahabiga foolxumo ila noqday, iguma soo baxayo aniga dhan. So waxaa isiri madowga qamaarka yariiska kugu soo baxay, qamaarkaaga iska xiro. That's why aan u xirtay qamaarka madowga, aan u doorbiday qamaarka dahabiga aan uga doorbiday.
Asxaabtayda, haddana maanta dhan makeupka annagaa isku qootqooteena, makeupka annagaa isku qootqooteena.
Waqti dambaa nimi. Marka waxaan nimi adiga hal saac uu ka dhimanaa gabadhiyo shaashka loo saaray oo wixii dhamaada boonada waxaa ku qoran 5ta imaadaya. Anagana waxaa tagnay 9kii habeennimo, adig af 10kii habeennimo walaahi tagnay. Arooskoo dhamaan raba oo wax yar ka dhibaya, wax yar hadda wax yar baa ka dhinaa baa ku dhacay markii, laakiin xoogaa soo tagnay waa soo adiga. Marka alxamdulilah walaalka saac baa hadaa joognay, laakiin aad baa u daahnay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u daahnay. Xataa Tiimkii joogay meesha si fiican waa isku arki weyne. Inta anna wax duduubanayay, ayagana wax duduubanayeen, waa is arki weynaa ku dhahay. Waqtigaaba dhammaadaba.
Arooska waa dhamaaday, waa kala laakiin walaa hoolka waa shidnaa.